تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
وفاز كل من صلى وصام.
فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى.
تجمع الأحباب لنصنع الفجر.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحيه السنون.
تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين، باتحاد وإخاء وقلوب صدقات، ووفاء ليس تمحه السنون.
تلتقي أعيادنا كل عام بثبات، نحو خير نحو مجد المسلمين.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayaduhu ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ahow dha Ilaahay kuwa yidhaahdeen nasaare ayaanu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa yidhaahdeen buu dha Ilaahay nasaare ayaanu nahay, waxaanu ku qabannow dhah Ilaahay ballankoodii ayaanu ku qabannay. Sida reer banu Israa'iil ballan loogu qabtay ayaa nasaarana ugu qabannow dhah Ilaahay. Waxay marka ka tageen buu dhah Ilaahay xadi oo maaragtay ka mida wixii lagu waaniyey oo injiil lagula waaniyey oo iimaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la rumeeyey kayrkiisaba ah. Ballankiina way buriyeen buu dhah Ilaahay. Sidaa markay yeeleen cuquubo ayaa ka dhalatay oo Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu dhexdooda ku ridnay cadaawo iyo maaragtay care ayaanu ku ridnow dha Ilaahay ilaa yowmilqiyaamati intii laga gaaraayo. Oo dhibaatadaas cadaawadaas iyo caradaasu waxay laasimaysaa ilaa qiyaamadu ay ka qumayso. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, alla waa u warramayaa hawdhah Ilaahay maalinta qiyaamo. Wixii ay sanceeyeen baa Ilaahay u warramayaa oo alla uu ku jaasinayaa. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno marka hadda Ilaahay wuxuu la khidaabayaa si caama yahuud iyo nasaaro. Markii qayb qayb looga soo warramay ayaa la isku jamcinayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, qad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idin yimiday rasuulunaa rasuulkayni nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, yubayinu lakum xaal ou idiin caddaynaayo kasiiran wax badan oo mimaa kii ka mida kuntum ad ahaateen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi kitaabka. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ahlu kitaabow, waxaa idin yimid rasuulkeenni Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam isagoo idin caddaynaya wax badan oo aad qari jirteen oo kitaabka Towreed iyo Injiilba aad ku qari jirteen. Waxaa ka mid ah aayatu rajmiga yahuuddu ay qariyeen iyo sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay qariyeen. Wayacfuu waa iska cafinayow dha haddana rasuulkaasu can kasiirin wax badan ayuu iska cafinayaa. Wayacfuu waa iska cafinaa dha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala can kasiirin wax badan ayuu iska cafinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa wax badan na waxa weeye idin sheegi maayo, idinku aad markaas aad ka tagteen wa iska dhaafayaa weeye. Idaa lam yakun fiihi maslaxa ilaa iftidaaxukum, haddii waxa weeye maslaxa ayna ku sugnayn ilaa idinku inaad falleexowdiin mooyaane waa iska dhaafaya waxyaaba badan oo qabaa'ixdiinna ka mida weeye. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idin yimiday min allaahi Ilaahay xaggiisa idinkaga yimiday nuuru nuur ayaa idinkaga yimiday. Qad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idin yimiday min allaahi alla xaggiisa waxaa idinkaga yimid ow dha Ilaahay nuuru nuur ayaa idinkaga yimiday.
Nuurkaas waxaa nabiga weeyaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nuuraa lagu magacaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam liannahu yunawiru albasaa'ira la yidhi. Yunawiru albasaa'ir, basiirada ayuu nuurinayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayahdiihaa lirashaad, sida rashaadka ah oo hanuunka ayuu ku hanuuninayaa. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam aslu kulli nuur waxaa weeye aslu kulli nuurin weeye, xisiyan wa macnawiyin. Nuur kasta ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asal u yahay. Nuurkaasu ha ahaada mid xisiya, mid macnawi ha ahaado. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa nuur, qur-aankana waa nuur. Marka intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiina nuurow ku magacaabay oo waa nuur weeye, waa nuur macnawiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo mid xisiya intaba. Qur-aankuna waa nuur weeye. Iyo wa kitaabun, kitaab ayaa idin yimidow dha Ilaahay. Waa qur-aanka weeye, kitaabkaasoo mubiinun oo cad ayuu dhah Ilaahay. Kitaab cad oo bayin ahoo daahira ayaa idin yimiday. Iyo rasuul waxaa weeye isaguna nuur ah. Qur-aanka isagana meel kale Ilaahay waa nuurow dhah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa, waatow dha Ilaahay. Yahdii alla waa hanuuninayaa, yahdii waa hanuuninayaa allaahu alle bihi kitaabkaas man ruuxii itabaca raaca ridwaanahu ridlihiisa raaca, subula asalaami nabadgelyada jidadkeeda ayuu ku hanuuninayaa. Kitaabkaas marka weyn oo waxa weeye mubiinkaah waxa uu yahay baa Ilaahay caddaynayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yahdii bihillaahu, alla kitaabkaas waa ku hanuuninayaa man ruuxii raaca, man ruuxii itabaca raaca ridwaanahu ridlihiisa raaca. Yahdillaahu, allaha faacilka iska soo hormariso. Yahdillaahu alla waa hanuuninayaa bihi bilkitaabi kitaabkaas man ruuxii ayuu alla ku hanuuninayaa itabaca raaca ridwaanahu ridlihiisa raaca. Waxa weeye masalanba waxa weeye waa inuu rumeeyaa. Subula salaami ayuu ku hanuunayaa, nabadgelyada jidadkeeda ayuu ku hanuunayaa, dariiqu salaami weeye. Oo kitaabkaas qur-aankaa qofki raaca alla wuxuu kula hanuunayaa subula salaam weeye, duruqda oo loogaga nabadgelaayo cadaabka Ilaahayaa laga wadaa. Waxa weeye duruqu salaamati weeye min alcadaabi waannajaati min alciqaabi weeye. Subula salaamtan hadda waxaa lagu nasbiyey nasculkhaafil weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa alla uu kula hanuuninayaa kitaabkan qur-aankaa qofki raaca Ilaahay ridlihiisa, man ruuxii itabaca raaca ridwaanahu ridlihiisa, waa bian aamana inuu rumeeyo subula asalaami nabadgelyada jidadkeeda. Qur-aankaas qofki waxaa weeye raaca wuxuu ku hanuunayaa subula salaam. Wa yukhrijuhum waa ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalka ayuu ka bixinayaa. Wa yukhrijuhum waa ka bixinayaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min adulumaati mugdiyaalka. Dulumaadka hadda meeshaan waxaa loola jeedaa dulumaatulkufri weeye. Ila nuuri nuuruliimaanka ayuu ugu bixinayaa. Wa yukhrijuhum waa bixinayaa min adulumaati mugdiyaalka ayuu uga bixinayaa ila nuuri nuuruliimaanka ayuu uga bixinayaa. Hadda waxaa weeye dulumaadkan kufriga ayaa loola jeedaa, waa la jamciyaa layidhi. Nuurkaana waxaa weeye iimaanka weeye, waana la ifraadiyaa layidhi. Hadda ka horna waanu soo marnay waxaa hadda dulumaadka loo jamciyey oo kufriga lagu shabbahaayo. Gaalnimada waxaa la yidhi anwaacdeedu way fara badan tahay, kufrigu waa fara badan yahay. Maxaa yeele hadda waxaad arkaysaa adduunyadan gaalada joogtaahu ayagoo kufaar ah ayay haddana caqiidooyin fara badan oo kala duwan ay iska leeyihiin. Marka sidaas weeye, laakiin iimaanku ma qaybsamo, dhowr iimaanu ma jirto, iimaanku waa mid keligiisa. Wayahdiihim waa hanuuninayaa ow dha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yukhrijuhum waa bixinayaa min adulumaati mugdiyaalka ayuu ka bixinayaa ila nuuri nuurul.